Salaam kuubidda filimada. Sheekadeena waxay ku bilaabanee gabadhan dhallinyarada oo la dhahana Gift. Iyada iyo saaxiibkeeda ayaana ku ciyaaraya drones, hase yeeshee wax farxad ah kama muuqdaan oo aad ay u niyadjabsan tahay, maadaama waalidkeeda rabaan inay dibadda wax ku barato, halka riyadeeda tahay duulista iyo inay noqoto duuliye diyaaradeed. Intaas kadib waxaan arkaynaa iyada iyo waalidiinteeda oo kusii jeeda garoonka diyaaradaha si ay bannaanka magaalada ugu dabaaldegto dhalashadeeda. Islamarkaasna Gifti waxay ku dhex jirtay dagaal nafsi ah oo u dhexeeyo waxa qalbigeeda rabo iyo waxa laga filayo. Aabaheed waa nin daryeel iyo kalgacal badan, balse hooyadeed Fen waa haweeney shaqadeeda ku ad adag oo mudnaanta siisa ganacsigeeda kana horumarisa baahiyaha qoyskeeda. Waxaan aragnaa iyada oo telefon kula hadlayso macmiil una sheegayso in guriga la diyaariyey si loo iibiyo. Ka hor inta aysan hadalka joojin, ninkeeda James ayaa kula taliya inay shaqada yara joojiso, gaar ahaan maalintaas maadaama ay tahay dhalashada gabadhooda. Balse Fen waxay ku jawaabtay in qof shaqeeya loo baahan yahay, islamarkaana maadaama Gifti loo aqbalay jaamacad ku taala UK ay u baahnaan doonaan taageero dhaqaale oo badan. Dhanka kale waxaa noo soo muuqanayo koox ka mid ah shaqaalaha duulimaadyada. Mid ka mid ahna waxaa la dhahaa New. Dhowr sano ka hor waxaa diyaarad ay hoostees ka ahayd ka dhacday dhacda argagax leh oo sababtay dhimashada dhammaan rakaabkii saarnaa, iyadoo oo New keliya ay badbaaday maadaama ay indha xiratay wax yar ka hor musiibada, si mucjiso ahna u badbaaday. Tan iyo markaas New waxay martay daaweyn nafsi ah oo sannado qaadatay si ay u hesho xasilooni maskaxeed. Kanna waa duulimaadkeedii ugu horeeyey tan iyo dhacdadaas murugada lahayd. Gudaha terminalka rakaabka ayaa sugaya duulimaadkooda, waxaana ka mid ah gabar la dhaho Ana oo labis ku dheggan xiran, taasoo ag fadhiisatay wadaad. Isagana waxaas inuu sii arko ma rabin, kursiga ayuuna bedeshay. Mar kale waxaan aragnay injineero baaraya diyaaradda. Bankina wuxuu xaqiijiyaa in diyaaradda ay xaalad fiican ku jirto oo diyaar ay u tahay inay duusho. Haddana markii dib loogu noqdo terminalka, Ana waxaa dhibaateynaya nin Maraykan ah oo xun, kaas oo si xoog ah gacanta ugu qabto isagoo fiirinaya tikidkeeda. Balse nasiib wanaag waa laga qabtay oo ninkii kursi kale ayaa la fariisiyey. Waxyar kadib rikaabkii oo dhan ayaa diyaaradda soo fulay. Giftina waxay marka hore fariistay waalidiinteeda gadaashooda, balse murankooda joogtada ah ayay ku daashay, sidaas awgeed ayay kursi kale ugu wareegtay. Bannaanka diyaaradda Bank ayaa maqlay cid aan caadi ahayn. Wuxuu furay qaybta xamuulka isaga oo gudaha u galay si uu u baaro, hase yeeshee si lama filaan ah ayuu u dareemay in wax la yaab leh ay gadaashiisa ka soo baxayaan. Balse marka uu si deg deg ah ugu jeesto, wixii way baaba'aan. Isagoo isku dayayo inuu baxo ayuu argagax ku ogaaday in albaabka la xiray, wuxuuna bilaabay inuu garaaco oo qayliyo, hase yeeshee cidna ma maqlin. Qadku kula hadlay, balse jawaab ma helin. Gudaha diyaaradda New waxay dejinaysay haweeney da ah, iyadoo u sheegaysay inay si tartiib ah u tiriso tirada si ay neefsashadeeda u hagaagto. Kadibna waxay shaqaalaha kale ku wargelisay inay daryeelaan. Shaqaalaha waxay sameeyeen bandhiga badbaadada, iyagoo xitaa qoobka ciyaar gaaban sameeyey. Rakaabkana way u sacbiyeen. Kadibna New waxay la xiriirtay duuliyaha si ay u bilaabaan duulista. Isla waqtigaas Bank weli wuxuu ku xaniban yahay diyaaradda hoosteeda. Gudaha Prince ayaa isku dayay inuu furo armaajo xiran, balse way ku dhegtay. New ayaana u sheegtay inuu ka durko, iyadoo gacanteeda ku dhufatay armaajada, taasoo islamarkiiba ku dhalisay xasuus duulimaad hore oo ay koobab raadinaysay kuna aragtay muuqaal cabsi leh oo ku qasbay inay qayliso. Shaqaalaha kale ayaa la yaabay falcelinteeda, iyagoo isku dayayo inay dejiyaan. Markay mar kale dhex marta diyaaradda, raadad dhiig ah ayaa kasoo muuqday gadaasheeda, balse si deg deg ah ayay u baaba'aan. Dhanka kale Bank oo wareersan ayaa isku dayay inuu riixo batoon, balse wuu dhacay. Dhan kale Wef ayaa musqusha galay, islamarkaasna nalalka inay damaan oo daarmaan ayay bilaabeen, arrintaas oo layaab ku noqotay, iyadoo dhammaan nalalka diyaaradda ay bilaabeen inay sii laciifaan, taasoo argagax gelisay rikaabka. Wef oo wejiga dhaqanayo, laba gacmood ayaa si lama filaan ah gadaashiisa ugu soo baxa oo wejiga u dhaqayo, hase yeeshee wuu iska sii watay isaga oo indhaha saabuun u marsan tahay. Markiiba ninkii Maraykanka ahaa ayaa si waaliha u istaagay. Shaqaalaha waxay ku amraan inuu fadhiisto, balse wuxuu u muuqday mid laagaya. Xidido ayaa kasoo baxay wejigiisa, madaxiisana si layaab leh ayuu u wareegay ilaa qoortiisa jabto, kadibna wuu dhacay. Ruuxii haystana wuu baaba'ay. Markii Weef ku noqda kursigiisa, wuxuu ogaaday nabaro wejiga ka muuqda, wuxuuna weydiiyey waxa dhacay. Xitaa wuxuu dalbaday blaster, balse shaqaalaha si layaab leh ayay ugu sheegtay inuusan waxba jirin. Marka uu daaqada ka fiiriyo, raadadkii si qarsoodi ah ayay u dabar go'aan. Qolka duuliyayaasha, batoonka cadaadiska ayaa bilaabay inuu iftiimo. Duuliyihii labaadna wuxuu u baxay inuu hubiyo xamuulka, halkaas oo ku arkay Bank kuna caawiyo inuu gudaha kusoo laabto. Islamarkiiba rakaabkii oo dhan ayaa neefla-aan ku dhacday. Newna waxay weydiisay Bank waxa dhacaya, wuxuuna u sheegay in oksijiinta diyaaradda dhammaanayso, isagoo ku amrayo inay keento haanta oksijiinta. Oksijiinta ayay raadisay. Bankina wuxuu sii daayay maaskarada oksijiinta rakaabka ka hor inta uusan miir beelin. Newna marka ay soo noqotay iyadoo naxsan ayay aragtay inta badan rakaabka oo suuxay, halkaas oo ay indhaheeda ku qabato gaari adeega oo kusoo socdo, isagoo u muuqdo mid iskiisa u dhaqaaqaya. Muuqaal u eg ruux ayaa soo riixaya gaariga adeega ah, isaga oo weydiinayo rakaabka haddii ay rabaan cabitaan, balse muuqaalka si deg deg ah ayuu u baaba'ay. Waxaana la arkayaa rakaabkii oo si tartiib tartiib ah miir ugu soo noqonaya. Hase yeeshee nasiib daro, laba ka mid ah shaqaalaha duulimaadka ayaa dhintay. Banki wuxuu isku dayay inuu furo albaabka qolka duuliyaasha, balse wuu ku guuldaraystay. Sidaa darteedna wuxuu u sheegay New inuu qasab ku noqday inuu dib ugu laabto qaybta xamuulka si uu u hagaajiyo nidaamka cadaadiska hawada, haddii kale qof walba wuu dhiman doonaa. Fen ayaa argagax gasha iyadoo ku qaylinaysa qof walba, islamarkaana ku qaylinaysa.
Haweeneyda da'da ah oo ay ku eedeynayso inay si aad ah u neefsanayso, balse Ana ayaa difaacda haweeneydaas iyadoo Fen ugu sheegayso luuqadeeda inaysan noqon mid danaysato ah. Ereyadaas oo Gift u turjintay hooyadeed. Hase yeeshee Fen ayaa ku qaylisay gabadheeda. Markii James isku dayo inuu sharxo in Fen ay ku jirto cadaadis xad dhaaf ah, Gift way kacday, waxayna u wareegatay inay ag fadhiisato shaqaalaha duulimaadka, halkaas oo ay Prince ka codsato cabitaan, balse u sheego inay iyada iskeed usoo qaadato. Sidaa darteedna waxay la soo noqotay dhalo qamri ah oo ay dhowr jeer cabtay. Kadibna Prince ayay ku dhahday, "Cab adigana, waayo daqiiqad kasto ayaan dhiman karnaa." Dhanka kale, Bank iyo New iyaga oo isku dayayo inay hagaajiyaan nidaam korontada, balse islamarkaas haanta oksijiinta ee New way dhammaatay, waxayna ku dhowdahay inay suuxdo. Nasiib wanaag, Bank ayaa la wadaagay oksijiinta. Haddana Gifti ayaa ku laabtay aabaheed iyadoo ku eedeynayso inuu sabab u yahay xaaladan, balse isagu wuxuu ugu jawaabay inuu rabay inay ka adkaato cabsida duulista. Laabta ayuuna geliyey iyadoo Gifti ay oynayso ilaa uu bilaabo inuu u qaado heesta dhalasho wacan. Si lama filaana ayay gadaashooda ugu maqlaan codad, waxayna arkaan gaari adeeg oo kasoo baxayo daahyada gadaashooda. Weef ayaana istaagay oo dib u riixay, balse si kadis ah Ana ayaa bilaabtay inay jarayso iyadoo si cad u muujinayso. Way istaagtay iyadoo ku qaylinayso inay rabto inay ogolaato halka New ay joogto, kuna eedeynayso inay ka tagtay, islamarkaana ku qaylinaysa in dhammaantood ay dhimanayaan. Haddana mar kale ayay jaraysay oo ku dhacday kursigeeda, sidii ayayna waxay jirkeeda ku dhex jiray ugu baxeen. Xaaladda diyaaradda way sii xumaatay, rakaab kalena waxay bilaabaan inay miir beelaan. Fen waxay garaacday albaabka qolka duuliyayaasha, balse jawaab kama hesho. Ugu dambeynna way suuxday. Muuqaalo cabsi leh ayaa kasoo baxay diyaaradda gudaheeda, kadibna mar kale hoos ayay ugu laabteen. Bank wuxuu ugu dambeyn ku guulaystay inuu hagaajiyo nidaamka korontada, rakaabkiina miir ayay dib u soo heleen. Hase yeeshee Prince wuxuu garwaaqsaday inay goor dambe tahay oo haweenaydii da'da ahayd ay dhimatay. New iyo Bank markay kusoo laabtaan qolka rakaabka, Fen ayaa si toos ah u wajahayso New kuna eedeysay inay mas-uul ka tahay wax kasta oo dhacaya, iyadoo ku adkaysanayso inay og tahay in New ay sabab u tahay musiibadan. Prince wuxuu weydiiyey New inay fahamsan tahay sababta wax walba u dhacayaan. Markaas ayay qiratay in ay saarneed diyaarad 10 sano ka hor oo ay ka dhacday dhacdo tan la mid ah, iyadoo noqotay qofka keliya ee ka badbaaday. Iyadoo hubinayso inay tani tahay isla diyaaraddii ayay iftiimisay albaabka sagxadda, halkaas oo ay ku xaqiijiso cabsideeda, maadaama ay aqoonsato inay tahay isla diyaaraddii burburtay 10 sano ka hor. Dhiig ayaa kasoo muuqday albaabka, ruuxyo cabsi lehna way soo baxeen, taasoo rakaab gelisay argagax ay ku kala yaaceen. Lamaane la dhaho John iyo Michela ayaa si deg deg ah ugu cararay musqusha, kadibna isku soo xiray, halka Ana ay ku dhacday dhulka iyadoo baryaysa Wef inuu caawiyo, balse isaga wuu iska nitiray oo wuu ka cararay, laakiin albaabka ayaa laga furi waayey. Markaas ayuu ku laabtay si uu u caawiyo Ana, balse wuu ogaaday in bahalka maamulayo. Sidaa darteedna isagoo aan haysan doorasho kale ayuu ku dhuftay qalabka dabdamiska. Wef markuu dib ugu laabtay musqusha oo isku dayo inuu jabiyo albaabka, si kama ayuu madax ugu dhuftay John oo albaabka taagnaa. Jirkiisa miir daboolmaya wuxuu sababay in Michelle ay biyaha ku dhacdo oo ay ku qarqanto. Inkasta oo Wef uu guulaystay inuu soo jiido John, haddana wuxuu ogaaday inuu dhintay, maskaxdiisana kala jaban tahay. Dhan kale, rakaab kale waxay isku dayeen inay galaan qolka duuliyayaasha, balse passwordka ma garanayaan. Bank, Wef, New iyo James waxay bilaabaan inay raadiyaan Gift oo si lama filaana u luntay, iyagoo u socda qaybta xamuulka, halkaas oo New ay ilmeynayso iyadoo qiratay inay dhacdadii hore keligeeda ka badbaaday, sababtoo ah indhaha ayay isku qabatay, qof kalena uma sheegin. Xasuus cabsi leh oo weli gubta qalbigeeda ayayna ku reebtay dhacdadaas. Dhan kale, qolka rakaabka, halkaas oo Ven ay ku disho wadaadka iyo Michele iyadoo adeegsanayso qalab bir ah, iyadoo u malaynayso inay yihiin ruuxyo qaybta xamuulka. Saddex ruux ayaa usoo dhawaaday Bang, Wef, New iyo James, waxayna go'aansadaan inay indhaha xiraan sida New sheegtay, balse Wef oo cabsida ka tambadisay ma awoodo, wuxuuna argagax awgiisa u tuuray fas. Prince marka uu soo galo isagoo u malaynayo ruux, sidaasna ku dilay. Dhammaantood waxay dib ugu cararaan qolka rakaabka, halkaas oo Ven si qalad ah u disho Wef iyadoo u malaynaysa ruux kale. Ven maskax ahaan way wareertay, waxayna ku dhowdahay inay disho Gift oo ku dhuumanaysa armaajo, balse Gift si degdeg ah ay uga carartay aabaheed, iyadoo hooyadeedna si waali ah u dhaqmayso oo isku dayayso inay disho qof kasta oo hor istaaga. Xitaa waxay ku weerartay ninkeeda Fas ilaa Bank uu suuxiyo oo ay kursi ku xirxiraan. Bank wuxuu sameeyey dalool yar oo albaabka qolka duuliyaasha ah, balse isaga ma geli karo. Saa darteedna wuxuu weydiinayaa Gifti inay gasho, isaga oo sheegayo waxa ay samaynayso. Iyadana iyadoo cabsi dareemayso ayay gashay, haddana way ku guulaystay inay riixdo badhanka loo baahnaa. Si lama filaan ah diyaaraddii waxay bilaabtay inay si xoog leh u ruxanto, rakaabkiina way ku dhibaatoodaan inay istaagaan. Armaajo ayaana hor usoo booda, qalabkii cuntadana wuxuu ku dhacay Ven, si daran ayay u dhaawacantay, dhulkana ku dhacday. Bank wuxuu u orday qolka duuliyaasha isagoo ka riixaya duuliyihii dhintay, kuna dadaalayo inuu xakameeyo diyaaradda, halka Ven uu bahalka maamulayo ay isku daydo inay ceejiso New. Bank iyo James waxay dalbadaan gargaar, duuliye kale ayana tilmaamo ka siiya sida loo dejiyo diyaaradda. Ugu dambeynna si guul leh ay u dejiyaan. Boolis iyo ambalaasyo ayaa kusoo cararay si ay u qaadaan meydadka Bank. Gift iyo aabaheed Jamesna way ka degeen diyaaradda, balse waxyar kadib ayay ogaadaan in New ay maqan tahay. Waxaan ogaanaynaa in New ay ku dhimatay ceejiskii Ven ay ceejisay. Muuqaalka ugu dambeeya, isla diyaaraddii ayaa loo diyaarinayaa in dib loo rinjiyeeyo loona isticmaalo mar kale, iyadoo ruuxyo cusub lagu arko iyagoo gudaha ku jira. Filimkan waxaa lagu magacaabaa 407 Dark Flight. Waan kaaga mahadcelinaa daawashada. Nagu soo bir oo subscribe dhaho channelka Wiil.
Filimada. Like saar muuqaalka, mahadsanid.